Habeen wanaagsan daawadayaal, xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo markan weji cusub yeelatay iyo saraakiil sarsare oo kusoo biiray dagaalka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee looga badbaadinayo cagafta madaxweyne Xasan Sheekh dhulka xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa ka mid ah, ila daawo hadalkiisa.
Inta in leemaha waa ogeedeen. Wallaahi wallaahi, xala xala layna cunaa. Halkaa qolo walba waxaa ku jirta xala habla wallaahi xala habla eema mid walbaa boor wallaahi isku jira. Aniga waxaa idiin sheegay, qofkii aan idin rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay, hadduusan rabin ha rabinina.
Ninkani waa ninkii Farmaajo taariikhda ku dhigay, sidoo kalena sababta u ahaa in Villa Soomaaliya Farmaajo laga saaro, sidoo kalena uu ka laabto muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ku darsaday 2021-kii. Mar kale waa soo rogaal celiyey, waxa uuna leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay dadkeena barakiciyaan, oo uula jeedo dabcan beesha Murusade, ma aqbali doono, waxaana ka xignaa dhimasho. Dadkiisa waxa uu ku boorinayaa inay ka hortagaan cagafta, sidoo kale inay banaanbaxaan, si lamid ah in cagafta meeshii lagu arko dhagxaan iyo tuuryo lagala daalo. Ninkan ma sahlano, waa ninkii sayidka soo istaagay, waa isla asigii. Waxaa lagu magacaabaa Genaraal Geylac, laakiin xilligan waxa uu muuqdaa inuusan xirnayn dareeskii ciidamada iyo sidoo kale inuu qorigii meel soo dhigtay iyo tuutihii uu Farmaajo uga saaray Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Daynile sida ay iminka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagaftii halkaasi loo geeyey inay burburiso xaafadda Oodweyne oo ka soo carartay kadib markii halkaasi shacabkii ay caro kala hortageen ayaan kula wadaagayaa, iyo abaabulka socda si guud saraakiisha uu ninkani ka mid yahay ragga dabada ka taagan ee maalgelinaya ayaan mid mid kugu dul istaagayaa. Soo dhowow daawade, Murusade markan waa soo jeestay. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergaray, janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo abdheytka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, muuqaaladan ayaa iminka naga soo gaaraya xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Halkani waa aargada, waana degmada Daynile halka laga galo. Waxaa isugu soo baxay dadkii ugu badnaa oo dabcan si weyn u gadoodsan, waxayna ka diidan yihiin ama ka hor yimideen cagaf cagaf la sheegay in halkaasi la geeyey oo la rabay in lagu burburiyo xaafadda Oodweyne oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dhulkan deegaan ahaan waxaa degan beelaha Murusade iyo sidoo kale Habargidir, waxaasoo u badan beesha Murusade. Saraakiil ayaa soo baxday markii dadka shacabka ay soo baxeen, waxaana ka mid a ninkan oo lagu magacaabo Genaraal Geylac. Waxau ka mid yahay raggii Badbaado Qaran, laakiin ninkan marka la eego waxaa ka muuqata duruuf aada u ballaaran iyo sidoo kale inuu dareeskii ciidamada iska bixiyey, si lamidana oo xilligan dadkiisa dhabarka u xirtay sidii uu abaabuli lahaa. Laakiin maxaa ka duway xilligan iyo xilligii Farmaajo? Ninkan waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taxadaray inuusan soo weerarin asiga iyo rag kale oo saraakiila. Genaraal Sanay Cabdulla ayaa ka mid ah, laakiin meel ayaa madaxa loo geliyey oo xilligan dowladda ayuu u nacamleeyaa. Si lamida ninkan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii bixiyey oo Farmaajo ka saaray meesha. Sayidka ayuu tiknikadiisa soo dhigtay, xabadda uu soo rido waxay ku soo dhacaysaa si toosa gudaha Villa Soomaaliya. Laakiin maanta ciidanna ma haysto, awoodna ma haysto, laakiin waxa uu u muuqdaa sargaal ay taageersan tahay beeshiisu oo awood heli kara, sidoo kalena beeshiisa ka heli kara taageero buuxda haddii uu bilaabo abaabul. Si buuxda ayaa loo taageersan yahay, waana hogaamiye beeleed oo sargaal ciidan waa uu iska bedela sida muuqata. Dabcan dadkiisa ayuu la dareen yahay, waxauna soo istaagay fagaaraha. Haddii aan eegno isbarbardhig kooban oo ninkan sidii uu ahaa xilligii Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa uu dhufayska horay ugu jiray oo ragga uu saraakiisha ee madaxweyne Xasan Sheekh ka amar qaadanaya ayuu ka mid ahaa, iyo maanta waxa kala duway waa ninkan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ka fikireen inuu yahay horta marka hore nin halisa oo halis kusoo wajahana. Khayre iyo Sheekh Shariif hadday dagaal bilaabaanna, ninka ugu horeeya dabcan qorayga qaadan kara, ciidamadana hogaamin kara waa asiga. Sida caadiga Soomaalida ciidan lagama waayo. Qof kasta oo Soomaaliya 15 jir ah ama 20 jir ah xabadda waa ridaya, waana afka hore. Ku darso geesinimo dheeraada ayay qabaan Soomaalidu. Waxay u baahan yihiin kaliya qof hogaamiya oo ku horkaca meesha buhosha. Ninkan laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay ninkii buhosha ama meesha holaca ku horkici lahaa dadka.
Sidaa daraaddeed mucaaradku aad ayuu u ilaashanayaan. Saney ayaa garabkooda ka baxay, ninkii bedeli lahaa waa kana. Saney waxaa loo magacaabay guutada saddexaad ee qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka militariga Soomaaliya, waxa uuna fariisin ku leeyahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, walow aan la ogeyn sida uu yeeli doono markii uu dhammaado muddaxalaadka Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ka urimaan karo wax kasta oo iskuday ah oo tallaabo ah oo ay qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Laakiin saraakiishii kale dhammaan waa lasoo afjaray, mid dhintay, mid curyaan noqday, mid ciidankii isaga baxay, mid howlgab noqday ayay isu wada bedeleen kulligood saraakiishii Badbaado Qaran. Kuwo cusub ayaa soo bixi kara oo saraakiil cusub ayaa jiro oo markaasi ay isku beel yihiin ragga xilligan mucaaradka, sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan Xasan Cali Khayre ayuu ku beelyahay, waa beesha Mursade. Dagaal xun ayaana qarxi kara oo saacad kasta waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay isbedesho, dagaalna uu ka dhex qarxo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ninkan ciidamo uu hogaaminayo. Sida aan xogaha ku helnay, abaabul xoogan ayaa ka socda gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana hoggaan u ah ninkan oo lagu magacaabo Geylac, iyo sidoo kale waxaana maalgelinta iskale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ninka lagu magacaabo Jacfar oo xildhibaan ah, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, laakiin afka loo geliyey xildhibaan oo lagu abaalmariyey, iyo rag kaloo sarsare. Lama ogo xaaladdu halkay ku biyo shuban karto, laakiin ma qurux badno marka la eego Dayniile waxa ka socda oo dadku ay sidaasi u bannaan baxeen, ma qurux badno. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa iyadoo mucaaradka Soomaaliya oo caawa kugu sokaysee uu qabanayo dood xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku kicinayo, ama jiilka loo yaqaano Generation Zedka, oo xildhibaanka uu sheegay inay muhiim tahay inay kacaan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kiciyaan mawjado dagaal culus. Dhinaca kale, Maraykanka wadamo badan waxaa ka socda, xildhibaanadii ugu badnaa oo mucaarada ayaa tegey halkaasna, waxay ka wadaan abaabul iyo kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu durba durba ama daqiiqad daqiiqad ayay isu bedelaysaa. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa. Laakiin daawade, maxay kula tahay adiga? Xasan Sheekh in sayidka uu ninkan u soo istaago ma laga yaaba, mase waa ka taxadariyey oo cuuryaan ayuu ka dhigay? Sanay haddii uu soo istaagay Kaaraan iyo Yaaqshiid, waa xilligii Badbaado Qaran oo ninkani sayidka soo istaagay, Farmaajana oo quus goostay oo uu muddo kororsigii ka laabtay. Xasan Sheekh maanta arrintaasi ma dhici doonta? Ku darso, rag waaweyn oo dagaalka hogaamin kara ayaa jooga, sida Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Waa niman marka la eego beel ahaan aad ay u taageersan yihiin beelaha ay kasoo jeedaan, laakiin inay dalka burburin doonaan oo Xasan Sheekh ay dagaal iyo ku tijaabin doonaan awood military lama ogo. Laakiin adiga daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Markana waxaad ila eegtaa ninkan hadalkiisa iyo sidoo kale wixii kaaga baxa aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana noo sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Teleefanada lacag tuugada sameeya iska celsha. Waxaa idin soo haray aniga markaan idinka qaabkii la fiiriyo oo qaabka la sameeyaa sida xeryaha loo oodaa, markaan fiirsho qaasaan marka reer Dayniile laga yimaado qabiilka la yidhaha Murslaa Dayni la gargaaradiyaa la keeno umaleeya madda kalaate. Sababtoo ah waxaad arkee dhul dirimooyin oo laamiga saaran oo aad 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen, aad dowlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano 40 sano joogteen, aa inta la yimaado cagafya lagu wareejiya. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Fili adinkaa degan waan kala tacaamulaynaa. Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila, ma liinin dhahayo. Tixgelintaas ma liidinina. Inta cagafya jigada kalan idinku wareejiya. Waa fiirsateen, waa fiirsateen, hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gaheyr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in leemaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xala xalaa layna cunaa. Hadda qolo walba waxaa ku jirta xala habla wallaahi xala habla eema midda laafa hor wallaahi isku dir. Aniga waxaa idiin sheegay, qofkii aan idin rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay hadduusan rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay hadduusan rabin ha rabinina. Qofka aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhageysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka ini matalaan la leeyahay. Warkaas dhegeysta.
Meesha la kici jiray, qoladii laga kici jiray isheeg maya. Saybiyaano, saybiyaano waagii la jebinayay oo dadku ku dhintay, waxaad og tihiin guddi ugu sarreeya madaxweyne Qoorqoor aa Madaxweyne Xasan Sheekh u tegay, aad markhaati ka tihiin. Waxaad og tihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush. Warkayga ma maqashin? Afartii la socotayaa la laaluush. Waxaa laydinka rabaa anu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddana garan anu dagaal indhihi ma. Warnimada waxaad samaysiin, haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin, dadka bannaanbaxaya dhagaxtuura ka dhaafa. Haddaad qoryo soo qaadatiin ee labay saddex la xiri haddaad dhaafi doontiin, dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhexaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas inidheer, qabiilka Murusaalayna cilladda haysata ma taqaaniin? Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duurta ii sheega, cidda duurta ii sheega. Adeerkay iimaana ka nabadoona beeshan waa ka dhashay, yaa duubay? War ii sheega idinkiina almaha taagan, nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacaa la yidhi ninkaasaa na matela, qolo duubata ma idinku jirtaa?